Marka hore, salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadan doonno wararkii ugu dambeeyey daaqadda iibka iyo weliba sheekooyin kale oo xul iyo xaraga ah. Balse marka hore, ha naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsanid. Aan ku bilownay kooxda Villarreal. Waxaa lagu soo waramayaa inay ka fiirsanaysaba dalabyada u dhaxeeya 40-ka milyan iyo 50-ka milyan oo Arsenal iyo Liverpool ay ku doonayaan Yeremy Pino. Labada kooxood ee Premier League ayaa dhowaan lala xiriirinaya u dhaqaaqista 19 jirkani garabka ka ciyaaro, halka kooxda daafacanaysana taajka boqornimo ee kubadda cagta Ingiriiska, Man City, ay sidoo kaleba kala socoto dusha sare. Da'yarkani khatarta badan ayaana lagu tilmaamaa mid ka mida kuwa ugu wanaagsan qaaradda Yurub waqti xaadirkan, waana mid isku darsaday farsamo, awood, xaraga banooni iyo weliba haddii ay ahaan lahayd aragti dheer. Pino labadii xilli ciyaareed ee ugu dambeeyey wuxuu ku qaatay kooxda uu hogaamiyo Unai Emery, waxaana uu diiwaan geliyey 14 gool iyo 5 caawin kadib 77 kulan uu u saftay tartamada oo dhan. Hase yeeshee, waqti xaadirkan waxaa si weyn ugu dagaalamaya saxiixiisa nadiyada ugu waaweyn kubadda cagta Ingiriiska sida Liverpool, Man City ilaa iyo kooxda fadhigeedu yahay waqooyiga London ee Arsenal. Xitaa wararka Arsenal waxay caddaynayaan in kooxda ka dhisan waqooyiga London ay xaqiijisayba in hab amaah ah uu kaga dhaqaaqay kooxda Pablo Mari, ka oo ka mid noqday kooxda ka ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaaniga ee Monza. 28 jirkan haatan wuxuu noqday dooqa shanaad ee difaaca dhexe macalimu Mikel Arteta, waxaana kaga horeeya William Saliba, Rob Holding, Ben White ilaa iyo Gabriel Magalhaes, waana waxaanan lagu qanci karin, waana sababta ku kaliftay in waqti xaadirkan uuba u weecdaba ka mid noqoshada kooxda ka dhisan dalka Talyaaniga. Chelsea dhankeedana waxay kaarta cusub la ciyaaraysaa kooxda reer Talyaani ee Roma, iyadoona doonaysa in Christian Pulisic Roma ay kaga bedelataba Nicola Zaniolo. Suurtagalnimada laacibkan ay ku heli kartana kooxda caanka ah ee Chelsea waxay u muuqataaba mid adag, ileen Roma horay waxay iga soo diiday inay ka iibiso kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Tottenham. Iyaga ayaana waqti xaadirkan meel xun kaga soo baxaya kooxda uu wato macalimu Jose Mourinho. Hase yeeshee, waxay diyaar u yihiin in dartii ay u waayaan Kabtan America ama Christian Pulisic. Barcelona dhankeedana xaalkeeda ma wacna. Inkastoo ay soo qaadatay ciyaartooy badan oo muhiim ah, haddana waxay u muuqataaba inay ku adag tahay diiwaangelinta ciyaartooydaas, inkastoo saacado yar ay naga xigtaba in Barcelona ay ciyaarto kulankeedii ugu horeeyey ee horyaalka La Liga Spain. Waana sababta loo leeyahay waqti xaadirkan xaalka Barcelona ma wacna, waxaana waajib ku ah in kalka hore ay iibisaba qayb ka mida ciyaartooydeeda ama ay iibiso qayb ka mida saamigeeda. Ibtixaankii ugu adkaa ayaana la dhihi karaa haatan waa uu marayaa madaxweynaha kooxda ka dhisan magaala madaxda gobolka Catalonia. Raxiim Sterling dhankiisana wuxuu ka hadlay wixii ku kallifay inuu soo gabagabeeyo 7 sannadood uu ku qaadanayay magaalada Manchester, khasatan kooxda Man City, wuxuuna caddeeyey in kalkan iyo wixii ka dambeeyaba uusan u baahnayn waxa loo yaqaano wakhti dhumiska ama in uu fadhiyo kursiga kaydka, sababtaasi darteedna uu u doortay xugweynta ka dhisan galbeedka London. 27 jirkan heshiis ku kacaya 50 milyan oo gani ayuu ugu soo wareegay ugu dambayntii Stamford Bridge, wuxuuna u arkaa tiyaatarkaasi inay tahayba halkii uu ku muujin lahaa hibooyinkiisii. Aad ayuuna ula dhacsan yahay qabciyareedkiisa macalimu Thomas Tuchel. Paris Saint-Germain dhankeedana waxay si lama filaan ah ugu dhaqaaqday saxiixa weeraryaanka Manchester United ee Marcus Rashford, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya Faransiiska. PSG haddaba waxay wadahadalla la fureen wakiilka weeraryahankani reer England, sida ay sheegayso jariirada caanka ah ee reer Faransa L'Équipe.
Warkan wuxuu soo baxay kadib markii tababaraha kooxda Paris Saint Germain shirkiisii jaraa'id ee ugu dambeeyey si cad ugu sheegayba inuu u baahan yahay laacib khatar badan oo ka ciyaara weerarka. PSG oo kulmisay labada oradheere ee Mbappe iyo weliba Marcus Rashford waaba loo yaabaa kooxaha Yurub. Maamulka Arsenal iyagana waxay u muuqdaan kuwo aan ku qancaynin wax ka yar in kooxdooda xilli ciyaareedkan ay ku dhammaysato afarta boos ee ugu sarraysa horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Arteta ugu dambayntiina waxaa loo sheegay in la ceyrin doono haddii kooxda ka dhisa waqooyiga London ay ku soo bixi weyso Champions League xilli ciyaareedkan, kadib markii xagaygii labaad ay isku qarash gareeyeen lacagaha ugu badan. Arsenal ayaana mar kale kharash garaysay lacag ka badan 100 milyan oo geni, iyadoo soo xerogelisay xidiga magacyo waaweyn ku leh kubadda cagta Yurub sida Gabriel Jesus ilaa iyo Zinchenko. Waxaana taa ay keentay in waqti xaadirkan ibtixaan adag ay hordhigaan maamulka kooxda ku ciyaarta Emirates Stadium macalimka reer Spain ee Mikel Arteta. Ciyaaryaanka qadka dhexe ee Arsenal Albert Sambi Lokonga isna waxaa lagu soo waramayaa inuu diiday fursad kasta uu ugu wareegi karay horyaalka Serie A-da Talyaaniga si uu qayb ugu noqdo kooxda AC Milan. Lokonga wuxuu sanadkiisii ugu horeeyey ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska uu noqdayba mid aan sidaasi u wacnayn, inkastoo keliya uu ciyaaray 24 kulan. Hase yeeshee 22 jirkan sooma soo jiidan macalimu Mikel Arteta iyo taageerayaasha Arsenal meel kasta oo ay ka joogaan adduunkan. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysa warbixinnadan ilaa iyo dhammaadkooda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.